Munaasibad lagu ballaadhinayay xuska 30 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd markii wakhtigii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadani oo ka qabsantay guriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, ururada arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland. Waxaana warantiiba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday.
Guurada 30aad ee Ilaahayna soo waafajiyey caawa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Waa maalin qiimo weyn u leh shacabka si guud reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala nu mahad celinaynaa.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta kasoo qayb galay munaasibadan.
Waa maalintayna mideynaysay inaynu hiigsanno horumarkeenna. Hambalyo waxaynu u diraynaa intayna halkan fadhida iyo intayna maqlaysa, inagoo joogna xaruntii gobolka Togdheer oo ah halkii lagaga dhawaaqay jiritaanka Somaliland, soo noqoshadii xorriyaddii ka luntay 60kii.
Dalku meel wanaagsan buu marayaa, waanu sii soconayaa, cid hungurayn kartaana ma jirto. Aduu baarlamaankaan u sharaxanoo wallahi inaanay dib ugu soo noqonayn dalka. Waa in dib lagu xukumaa kuwa Xamar u shaqo tegey ee ciyaalka u yeelaya.
Maanta waxaynu uga baahannahay Xamar ma jirto. Ilaahay wuxuu ina siiyey dal ballaadhan oo bad leh, oo buur leh, oo bannaan leh, oo adduun leh, oo wax walba leh.
Labaad, maanta waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya, waa 18-kii May.
Caawa waxa weeyaan munaasibadanu 18 May oo 30 jirsatay, maasha Allah, tabaarakallah, farxad ayaa inoo sugan.
War qofka meeshaa tagaa hadduu soo noqdo, yaa la kala jeclaysana, kurka ha laga jaro, diintana meel ha looga eego.
Intii shahiiday ee qab xabaarwalayeedda u gashay ee la xasuuqay ee dhiiggeeda u daadisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay jannada ha ku casuumo.
Ma doonayo, laakiin qof waliba wuxuu doonayaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa, iyadaa dal waliba isu haya.
Waxaan leeyahay dhallinyarta waalidiintu ha gaarsiiyaan waddanka waxa roge ka dhacay.
Isu sheegi mayno calankan iyo dowladnimada Somaliland waxay ay ku timi. Waxaan filayaa inaanaan halkan isaga sheegaynin, in cid waliba ogsoon tahay.
Ee qarannimada Somaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, guda iyo dibad ayaan hambalyo u diraya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda xuskan 18-ka Mey, sanad 30 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, kala hadlay bulshadaasi barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland oo munaasabadan goobjoog u ahaa.
Dowladda Farmaajo u sheegaya, cid kasta oo guranaysa halkan u sheegaya inaanan khadaamin dambe noqonaynin ee aanu miyar qabno, waxayagii aan la soo noqonnay. Somaliland ha noolaato.
Dhallinyaradeenii saraakiisha ahaa ee ciidanka ku jiray waa kuwii isku dayay afgembiga si aynu ula soo noqonno xornimadeenna. Marka wax bilowday may ahayn 1981-kii, halgankeenu intaa wuu ka horreeyey.
Ilaahay mahaddii baynu ku jiraa, calaacal meesha ma yaallo. 30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaalladeennii aynu markii hore isku darsannay, makana kala noqonnay, cirka iyo dhulkaynu isu jiraa. Halkan waxaan leeyahay ninkiina hambaliyeeye la odhan jiray Sheekh Shariif ee mar madaxweynaha ka ahaa, hambalyadii waa kaa guddoonnay baan leeyahay. Goonistaagii Somaliland baa nagu hambaliyeysay, intaad daba dhigtayna diidnay ee ahayd amidayno yeelina mayno. Dhalanteedkana ka naftiina ka saara. Waa 30 sannood Somaliland way gaamurtay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas.